Markaan u laabanno Qur-aanka iyo axaadiista Nebiga sal alla alay wasalam, waxaa inoo soo baxaysa quluubtu xaaladaha maraya marka la fiiriyo qaybay noqotaa oo Qur-aanku ku tilmaamay. Quluubta qaarkood waxaa lagu sifeeyey oo lagu tilmaamay inay tahay quluub ama qalbi meyd oo bakti ah, qalbi meyd ah oo bakti ah. Ruuxii lahaa waa ruux naftii aadamuhu ku jirto, waa shaqaynhayaa, waa ordayaa, waa xamaalahayaa, muxuu ahaay, waa yani waa tabcahayaa, ruuxii waaka waa ordahayaa, laakiin qalbigiisu waa meyd waana bakti. Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka ah ayuu meelo ka mida ku tilmaamay. Oo Rabbi wuxuu yidhi: wamaa yastawi alaxyaau wala alamwaat. Kuwa baktiga ah ee meydka ah iyo kuwa nool ma sina. Waxaa laga wadaa kuwa quluubtoodu nooshahay oo iimaanka ku nooshahay oo khayrka ku nooshahay iyo kuwa quluubtoodu meydka tahay oo iimaanku uusan gelin, labadaasi ma sina. Bimacnaa laa yastawi almu'minu waalkaafir oo kale waa. Kaafirka meyd maxaa loogu magacaabay? Liannahu meyit lqalbi waa. Mu'minkana xayi waxaa loo yidhi lianna xayaatada kala dhaxaysa xayawaanaadka iyo noolahoo dhan taa lagama hadlayo. Markaa waa xayaato khaasa, waa xayaatu lquluub. Xayaada quluubkana, xayaatada quluubkana asal waxa uu ah maadada noolaysa waa iimaanka. Marka quluubta qaarkood waa quluub mayita, waa quluub bakti ah oo aan noolayn. Ta kale, aayadda kale midday cabiraysa, Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala: awaman kaana maytan faaxyaynaah, cid bakti ahayd oo aan noolaynay, wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha. Markii hore bakti buu ahaa, kadibna waa la nooleeyey. Macnaha maxaa laga wadaa? Gaal buu ahaa, qalbigiisu meyd yahay, iimaan baa la geliyey, qalbigiisi waa la nooleeyey, kadibna nuur baa la siiyey uu wax ku kala saaro, wax ku kala sooco, wax ugu kala baxaan. Kaa iyo ma isku mid baa mid qalbigiisuna bakti yahay haddana mugdiyo ku dhex jira? Isku mid maaha. Marka waxaa la ysgarab dhigayaa mu'minkii qalbigiisu noolaaday, haddana iftiinka haystay cilmiga iyo iftiinka uu wax ku kala arkayo, toosh mugdigaasi wax u kala saarahayo oo meeshuu lugta dhigaya iyo maxaa dhib ka imaanaya iyo maxaa maslaxa iyo nolosha xaggay ku haagsantahay iyo jidkuu qaadaya iyo nolosha dhan waa u iftiinsan tahay, iyo mid qalbigiisuna meydii haddana mugdiyo ku jira saan u tegi doono. Labadaasi ma siman yihiin? Ma sinna. Isla macnaha nabiga xadiiskiisaa tilmaamaya sal alla alay wasalam: mathalu aladii yadkuru allaha waladii laa yadkuru allaha kamathali alxayi waalmayit, buu nabi uri sal lla alay waslam. Ruuxa Ilaahay xusaya iyo ka aan xusaynin waxay ka dhigan yihiin mid meydoo baktiya iyo mid nool bay ka dhigan yihiin. Waa sidii mid nool iyo mid baktiya oo kale waa. Quluubta qaarkood sifadaasay leeyihiin oo waa quluub bakti ah oo aan noolaynba, nafba lama gelininba. Nooca labaad ee Qur-aanku tilmaamay waxa weeyaan waa quluub jiran, alqalbu almariid, waa qalbi jiran. Jirada quluubta ku dhacdaay culimmadu waxay yidhahdeen waa laba mid: ima maradu shahwa wa ima maradu shubha. Cudur shahwo ka yimid ama cudur shubha. Shubhada waxaa la yidhaahdaa waa wax aan diin ahayn oo diin ahaan isu kaa tusa waay. Waxaad ugu qanacsan tahay inuu diin yahay, waxaad ugu qanacsan tahay inuu Ilaahay kuu dhowaynayo, waxaad ugu qanacsan tahay inaad Ilaahay rido kaga helayso, haddana maca daalika diin ma ahe, adaa ku khaldan. Wixii sidaasoo kale a waxaa la yidhaahdaa shubha la dhahaa. Waa wax isu kaa ku khalday, xujo isugu kaa ekaysiiyey, diin isaga kaa dhigay ama lagugu ekaysiiyey oo lagaaga dhigay, aad diin ahaan u qaadatay. Waxaa meeshaa soo gelaya marka bidacii, khuraafaadkii, waxyaalahaasoo dhan diinta u yara egeen diinta ahayn ee diinta loo ekaysiinayo. Cudurkaasi waxaa la yidhahdaa marad ashubha. Nooca labaad waa Maradka loo yaqaano maradu ashahwa. Shahawaadka waa waxyaalahay naftu jeceshahay oo adduunyada ah, shahawaadka xoolaha, shahawaadka milkiga iyo boqortooyada, shahawaadka labada jinsi dhexdooda ah, yacni waxyaalahay naftu jeceshahay doonayso, halkaasi cudur kaga yimaadana waxaa la dhahaa maradu shahwa la yidhahda. Qur-aanka kariimka labadaba waa tilmaamay. Allah tabaaraka wa tacaala munaafiqiinta markuu ka hadlayay, fii quluubihim marad baa la yidhi, qalbiyadooda cudur baa ku jira. Dabcan waa cudurkaasi waa cudur nifaaq, waa nifaaq, waa cudur cudurrada ka mid a. Gaalnimadu waa cudur, nifaaqu waa cudur, muxuu ahay, itibaacu alhawa waa cudur. Marka quluubtooda cudur baa ku jira. Nooca labaad ee cudurkana aayadda kale alla ku tilmaamay fi suurati alaxzaab ku jirta, markuu la hadlayay Rabbi tabaaraka wa tacaala dumarka, falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qowla macruufa. Alla wuxuu yidhi hadalka markaad ragga la hadlaysaan, hadalka ha u jilcinina, ha dabcinina. Oo haddaad hadalka dabcisaan oo jilcisaan, waxaa damac gelaya midkii qalbiga uu cudurku kaga jiray. Waa cudur noocee? Waa cudur shahwo ah. Ninkii markii horeba damaca dumar ku jiray oo qalbigiisuba arrintaasi ka buuxeen, haweenay hadalka u jajabinaysa u jilcanaysa markuu arko, waa waraabo uun aada hilib ku hor waddo waay, waraabo gaajaysan odayga hilib hor dhigtay soo ku daba ordi maayo. Marka falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi marad, waa maradu shahwa wey markaas. Marka labadaa cudurba markay ku dhacaan qalbiga ama mid ka mida, waxaa la yidhahdaa qalbi mariida la dhahaa. Qalbigu waa jiran, ma fayooba markaas. Waa nooca labaad.